بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 313aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray axaadiidtii kitaabu licaan ku saabsanayd. Dhowr xadiid baynu soo maray. Xadiidka Cabdullahi Mascuud baynu ka bilaabaynaa saaka darsiga. Xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibraahim, wallafdu lizuhayr, qaala Isxaaq wuxuu Ibraahim akhbarana, wqaala alaakharaani waxayna xadaanaa Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Acmash can Ibraahim can Calqamata bni Qays can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhuma qaal: ina anagu leylat aljumca, habeenkii jumcada ahayd, ina anagu leylat aljumcati, habeenkii jumcada ahayd, jumcana waa la akhriyaaye, fi lmasjidi, masjid nabigaanu ku sugnayn. Xadiidka markaasu wuxuu kordhiyey zamankii iyo wakhtigii uu licaanku dhacay ee nabiguna loo yimid hawshaa la weydiiyey inay habeen jumco ahayd. Id jaaa rajulu, nin baa yimid, min al ansaari, ansaar ka mida. Ninkaa inuu Hilaal ibnu Umaya yahay baa riwaayaadku u badan yihiin, wuuna noqon karaa saxaabiga kale Cuwaymir ibn Xaaris Alcajlaani. Min al ansaar, marka hadduu Hilaal ibnu Umaya yahay waa ansaar wuu ka dhasho, waa toos. Ama hadduu yahay Cuwaymir Alcajlaani, reer Bani Cijli waa niman reer bila ah, qolyo la yidhaahdo ama balawi ah, dhalasho ahaan waa qoyskaa, laakiin dhaqan ahaan buu ansaar ku ahaa. Isagii Caasim oo in adeerkii ama adeerkii ahiyo ninka kale mashriiga oo ku tumay islaantaba. Fa qaala ninkii wuxuu yihi ansaareed ee Hilaal ahaa ama Cuwaymir ahaa: low anna rajulan, haddii nin, wajada uu helo, maca imra'atii, xaaskiisii, rajulan, nin kale uu ku arko, fatakallama, uu hadlo oo yidhahda islaanta way sinaysato, gogoldhaaf bay samayso uu yidhaahdo, jaladtumuhu, waad karbaashaysaanoo waad jeedlaysaan. Aw qatala, ama uu dilo, qataltumuuhu, waad dilaysaan. Wain sakata, hadduu aamuso, afka xidhana, sakata calaa kaydin, cadho iyo murug buu la aamusaya. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, la as'alanna canhu rasuul Allah, ninka asaga xukumkiisa rasuulka ilah baan walla weydiinaya. Falamaa kaana min alghadi, berridii markii la gaadhay oo waagii baryey uu sidaa lahaa, maalinku sidaa lahaa, waagii ka dambeeyey uu baryey, ataa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu u yimid oo u tegey, sala allahu caleyh wasalam, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low ana rajulan, faqaala saa'ilki wuxuu yihi, cafwan, low ana rajulan wajada maca imra'ati rajula, hadduu nin xaaskiis nin ugu yimaado oo fatakallama uu hadla, nabi Allow, jalatumuhu, waad makarbaashaysaan, aw qatala qataltumuuhu, aw sakata sakata calaa kayd. Faqaala nabig wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma aftax, ilaahow fur masaladan xukumkeeda, caddee oo bayaami weeye. Waa horaan hadda ka hor dhicin, nabigana horaan aan loo weydiinin. Wajacala, nabigu wuxuu gudagalay, yadcuu, ilahay inuu baryahayo, allahuma bayin, allahuma bayin, allahuma aftax uu leeyahay. Fanazalad, waxaa soo degtay aayat licaani, aayaddii in la islacnado ahayd baa soo degtay: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat, ilaa aayaddii sagaalaad. Fabtuliya bihi, waxaa lagu jirrabo lagu imtixaanay, daalika arrinkaas in nin xaaskiisii nin kale ugu yimaado, alrajulu, ninkii baa lagu imtixaanay, min bayni innaas, ummadda kale ka sokodood baa asaga lagu imtixaanay. Oo marka Hilaal ibnu Umaya hadduu u horreeyena waa sida, hadday qisadu Cuwaymir ibn Xaaris Alcajlaani aw ibnu Ashqar Alcajlaani u horreysana waa sida. Fa jaa huwa, asagii baa yimid, wa mar'atuhu. Yacni halkan waxaa ka muuqda marka hore su-aasha uu weydiinaya nabigu uu imanayo inay hawshu aysan dhicin, kadibna ay hawshi dhacday. Fabtuliya bihi dalika alrajulu min bayni innaasi baa marka laga garanaya. Fa jaa huwa, asagii baa yimid, wa mar'atuhu, xaaskiisii, ilaa rasuulilah bay u yimaadeen sala allahu calayh waali wasalam. Fatalaacana, waa habaartameen oo waa isu dhaarteen. Fashahida arajulu, ninkii wuxuu ku dhaartay, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, bilaahi eebe, inahu la min asaadiqiina, inuu yahay kuwa runta sheega. Uma lacana alkhaamisata, markii shanaad buu lacantamay, ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin, lacnad ilahay inay ku dhacdo hadduu beenba sheegaya. Fadahabat, waxay doontay haweenaydii, litalcana, iyadna inay habaartantoy dhaarato oy ninkaad tidhaahdo waa been buu sheegaya. Faqaala lahu rasul sal sl wuxuu ku yidhi: mah, bukaadi, nakoro, ha degdegi. Fa abad, waa diiday. Fa lacanad, way lacaantantay, ayadna way dhaaratay. Marka.
Riwaayaadka xadiidku qaybo ka mida khaarij saxiixayn oo sunankaynu ku maray, riwaayana Bukhaari bayba ku timid. Markay halkaa marayso oo nabigu yidhi u kaadi, iyo waxay damacday inay qirato, fatalaka'at, dadkao dhan marka waxay u qaateen inay qiran doonto. Markaasay tihi laa afdaxu qawmii saa'ir alyowm, tolkay ceebayn mahayo. Markaasay dhaarta isku xambaartay, laakiin way joogsatay. Marka hore way hashkadaysay ilaa loo qaatayba inay ka noqon doonto hawshoo warka ay qiran doonto. Falamaa adbara, markay dhabar jeediyeen labadii ishabaartay lacaantamay, ninkii xaaskiisii, qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu lacallahaa, waxaa gabadha laga yaaba an tajii'a bihi, ilmihii xambaarsanayd, ilmihii ay uurkiisa lahayd ee wadaadku iska takooray, inay la timaado bihi aswada, isagoo madow, jacdan, xoog badanoo tima adag. Fa jaa'at bihi, waa la timid oo way dhashay way, aswada, nin madow asagoo ah, jacdan, murqa waaweyn. Ama jacdigu laba macno, marna madaxay timuhu u noqdaa, waa timaha markaa dugusha ama adag weeye, oo labada dugush, timaha dugusha marka aan bisqoolleyda ahayn, timaha Chiniiska iyo Filibiinka aan ahayn, timaha Carbeeda jacdiga waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa jacdiga timaha adag ee marka inagu aan jareerta ama timaha adag baan idhahdaa. Jacdigu marna wuxuu u laabtaa jidhka iyo ruuxa xooggiisa. Ayib, ninka marka gabadha lagu tuhmay ee Shariik ibnu Samxaa loo tiiriyey inuu gogoldhaafka ku sameeyey, nin noocaasu ahaa, nin aan caddayn oo maaran oo xoog badan oo murqa waaweyn oo si fiican u tuman buu ahaa oo isgashan. Nabigu marka wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa yacni qaraa'intii iyo siyaaqaadkii iyo qaabkii ay u joogsatay iyo siduu wadaadku ugu dhiiraday hawsha ee u dhaartay buu nabigu wax badan ka dareemay. Marka hore uu soo dacwooday uu hawsha sheegay, ya nabi wuxuu ku yidhi albayinatu wa ilaa xaddun fii dahri. Nabi allow, hawshaas hadday qabsato ka waran? Ninkii hawsha ay qabsato ee soo istaaga ee hadle islaantiisa tuhma, ama markhaatiyaal afaruu la iman ama xadulqadfi oo 80 lagu dhufanaya. Markii dambe hawsha caddeeyey, nabi wuxuu yidhi waad la imanaysaa makhraati ama waan ku karbaashaynaa. Markaasuu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xukumkayga caddeeyo. Nabigaa dib u dhigay, fa nazala aayat licaan. Riwaayo kale weliba dhaar baa ku jirta uu leeyahay saxaabiga Hilaal ah, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi wuxuu soo dejinayaa oo keenaya wuxuu igu beryeelaya, fa innii la saadiqun. Weliba arrin Abuu caddeeye wuxuu yidhi anuu amin habeena beertaydii ka imid baan ugu imid ayadoo waxaan samaynayso oo hebel uu dul saaray baan ugu imid. Aniguna inaan u tago waxay igu dambaysay 40 beri ka horoo beer iyo waxbaasaan ku mashquulsanaa. Markaan ninka ku arkayna ma agmarin, 4 bilood baana agmar agteeda marin, waana xaamil nabi allow, aniguna ma taaban, hebel baa iskale wiilka uurkan. Warkuu caddeeyey qaabkay u cabsatay, siduu u warramay saxaabigana, siduu isku u dhiiran yahay, Ilaahayna oo ugu maqhraati kacay ee uu yidhi Ilaahay waxaan ka rajayn inuu soo dejiyo wax dhabarkayga iyo gankayga ka badbaadiyo ul iyo karbaash iyo shaabuug. Iyo riwaayadii howlo badan buu nabigu isku qaraa'in baa timid. Lacallaha an tajii'a, waxay laga yaabaa inay la timaado bihi bilwaladi aswada, asagoo madow, jacdan, xoog badanoo aabbihiisii naxiifka aan ahayn. Fajaa'at bihi aswada jacda. Waxadaanaa Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarna Ciisa bnu Yunis qaala cafwan, waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata Cabdullah xadaana Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi jamiican Acmash. Marka ninkaas Ciisa bnu Yunis iyo Cabda ayaa waxay mutaabacaynayaan ariiqi hore wadaadkii ahaa Cabdilxamiid, cafwan, Jariir. Bihada lisnaadi, sanadkan isaga ah bay ku wariyeen labadaa wadaad, naxwahu naxwa xadiidi Jariir. Waxadaana Maxamed Muhanى qaala xadaana Cabdullah cali Cabdillah Assaami xadaana Hishaam can Muxamed bni Siriin, Hishaam ibni Xasaan wey, can Maxamed bni Siriin qaala wuxuu uhi imaamkaas sa'altu Anas bni Malik baan weydiiyey. Xadiidu Cabdillahi bn Mascuud buu dhameeyey, haddana xadiidu Anas ayuu hadda sheekhu bilaabay. Sa'altu Anas bni Malik baan weydiiyey radi allahu tacaala canhu Aba Xamza, wa ana uraa, anoo malaynaya, ana cindahu, cinda Anas, Anas agtiisa inuu yaallo, minhu min hada alamri wallicaani cilma, cilmi inuu ka hayo. Markaan su-aasha weydiinayo tun waxaan qabay in Sayidina Anas uu masaladan xog uu nabiga ka hayo calayhi salaatu wasalaam iyo cilmi. Faqaala Anas wuxuu yidhi ina Hilaal bna Umayata Alansaariya qadafa imra'atahu, islaantiisi buu ku ganay oo ku tuhmay bishariik ibni Samxaa. Shariik ibnu Samxaa nin balowi ah weeye dhalashadiisu, laakiin xaliif wuxuu ku ahaa, dhaqan ku ahaayeen Ansaar. Ansaar marka Ansaari baa layska yidhahda.
Shariik ibnu Samxa Albalawi Alansaari, Shariik ibnu Cabda ayaa la yidhahdaa. Aabbihii Badri buu ahaa, aabbihii Badri Uxudi uu ahaayo, nin Bederna ka qayb galay, Uxudna ka qayb galay buu aabbihii. Marka oo Ibnu Cabda la odhan jiray, Cabda ibnu Mucatib baa la odhan jiray aabbihii. Samxaagu waa hooyadii Shariik, hooyadii baa loogu abtirinayaa uu ku caan noqday. Wayna dhacdaa saxaabo dhowra iyo muslimiin kale in hooyadood loo tiiriyo, iyadoon dacan iyo duritaan aan laga wadin oo ishtihaar iyo shuhra looga jeedo. Ana Hilaal bna Umayata qadafa, wuxuu ku ganoo ku tuhmay imra'atahu, xaaskiisii, bishariik ibnu Samxaa Albalawi Alansaari. Alimaam Shaafici muxuu sheegaa wadaadkan Shariik ibnu Samxaa inuu yuhuudi ahaa, yuhuudi inuu ahaa buu sheegay. Waradda calayhi ahlucilm. Hawsha ayada imaamku waa ku khaldamay. Marka yuhuudi ma ahayna, wuxuu ahaa nin reer Bani Balawi ah oo Ansaari ah, aabbihiina waaba Badri Uxudi ah, asaguna waxaa weeye saxaabi buu ahaa muslima. Ayib, yuhuudina shuqulkuma lahay. Wa kaana wuxuu ahaa Shariik ibnu Samxaa, wuxuu ahaa akha Albaraa ibni Maalikin liummihi. Shariik ibnu Samxaa waxay walaalo ahaayeen Baraa ibnu Maalik xagga hooyo, liummihi. Saxmaa, Samxaa baan akhrinay miya? Cafwan, bishariik ibnu Saxmaa. Wa kaana wuxuu ahaa Shariik ibnu Saxmaa akha Albaraa ibni Maalik buu ahaa liummi, hooyadii buu xagga hooyo. Marka hawshan ishkaal baa ku jiro, sida loo badan yahay Baraa ibnu Maalik iyo Anas waa isku hooyo, Anas ibnu Maalik iyo Baraa waa isku hooyo, hooyoodna waa Ummu Sulaym, hooyoodna waa Ummu Sulaym. Marka Shariik ibnu Samxaana Ummu Sulaym maysan dhalin, Shariik ibnu Saxmaa maysan dhalin Ummu Sulaym. Marka sidee u dhici kartaa hadday Baraa iyo Anas isku hooyo yihiin, Anasna hooyadii ay Ummu Sulaym ahayd, Baraa hooyadii waxay noqonaysaa Ummu Sulaym, wadaadkan Shariik ibnu Saxmaa ana hooyadii marka waxay noqonaysaa Ummu Sulaym bay noqonaysaa. Taasna ma sugna min xayu riwaaya leeyihiin, ishkaal baa ku jira. Leannu maxaa hadday Baraa iyo Anas isku mid noqdeen, haddii lagu yidhahdo Anas iyo Baraa waa isku hooyo, waa isku hooyo, Baraa iyo Shariigna la yidhi waa isku hooyo la yidhi, idan haddaba waa maxay? Anas iyo Shariig baa isku hooyo noqonaya, soo sax maaha? Haddii lagu yidhi Anas iyo Baraa waa isku hooyo, ee Anas iyo Shariigna maxay noqonayaan? Isku hooyoy noqonayaan. Idan meesha aduu lagu alif wuxuu la mid yahay ba, bana waxay la mid tahay alif. Ayib, nafsa shay, marka waa isku mid bay noqonaya. Idan qadiyadda ishkaal baa ku jira. Wadaadda waxay ku jamcinayaan waa akha Albaraa liummihi min alradaaca, liummihi min alradaaca, xagga hooye waala ka ahaayeen Shariik ibnu Saxmaa iyo Baraa, ee xagga nasabka ma wadaaddaa sidaa odhanaya, xaafidka laga iyo asagu maray. Wadaadana waxay leeyihin maba sugna taxqiiqan in Baraa ibnu Maalik iyo Anas ibnu Maalik ay isku hooye ahaayeen, waxaa sugan kale inay isku aabbo ahaayeen, oo Baraa ibnu Maalik waa akhun lianas min jihati alab, amaa xagga hooyada way kala hooyo duwanaayeen. Marka wax lagu naqdiyo naska ku yimid fi saxiixayn oo cad lama hayo, waa ixtimaalaad. Wa kaana ninkaa wuxuu ahaa Hilaal ibnu Umayata ah awala rajul, ninkii u horreeyey oo laacana ka licaantamay lacaantamay fil islam, islam gudihiisa, ninkii u horreeya masalatu licaan sameeya ee ka habaartamay xaaskiisii iyo ilmahii xambaarsanaydba ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas: falacanaha, wuu ka habaartamo, waa iska duway. Faqaala rasuul lahi calayh salaatu wasalaam: absiruuha, u fiirsada oo dhugta haweenaydaas la tuhmay. Haweenaydaas magaceeda lama sheegin. Cuwaymar tii lagu tuhmay xaaskiisu waynu soo maray inay Khawla ahayd, Khawla binti Qays. Amaa Hilaal xaaskiisku lama caddayn, iyadoo in reer Bani Cijlin baa la sheegaa laftirkeedu. Absiruuha, nabigu u fiirsadoo korta buuri, eega gabadhaas. Fain jaad, hadday la timaado, bihi bilwaladi abyad, asagoo cad, sabitan, tima jilicsan oo bisqoolley ah, qadii'a alcaynayn, aan indho xuno, indho biyoole ah, fahwa lihilaal Umayata, Hilaal ibn Umaya dhalay. Hilaal ibn Umaya wuxuu ahaa nin aad u cad oo weliba cadiinkiisu zaa'id yahay oo cadrawiish, oo marka dambe aad moodayo inuu ku jiroba yelow uu ku jiro intuu cadiin dhaafay. Timo marka aad u jilicsan oo aan istaagaynin ood mooyeysa bisqooleyna uu lahaa, sida timaha qolyaha bariga Eshiyada oo kale ah. Qadi'a alcaynayni, qadi'a alcaynayna waa riwaayo, qadi'a alcaynayn Qadi'a alcayn labada waa la akhriya, in qadiya la yidhahdo, in qadi'a idan waa fasaad fi lcayn. Markaad indhahaadu marka inta badan ay biyo ka socdaan ama aad xiribahaadu aysan fiicnayn, ida indhaha wax ka sheegataa qadi'a alcaynayn la yidhaahdaa. Marka indhabiyoloon iska dheh. Fain jaa'at bihi hadday la timaado abyada, nin cad hadday dhasho, sabitan aad u tima jilicsan, qadi'a alcaynayn aw qadi'a alcayn aan indho fiicnaynoo indhabiyolaa, fahwa lihilaal ibn Umayata, Hilaal ibn Umayu dhalay, yaa dhalay. Marka waa nabigu qiyaafu markaa isticmaalay. Wain jaa'at bihi hadday la timaado ay dhasho akxala, nin indhakuulan, indhawaaweyn, jacdan oo xoog badan ama tima adag, xamsha saaqayni minjimo dhudhuuban, fahwa lishariik ibnu Samxaa, nin qaarka hore u weyn oo murqawaaweyn oo timo adag oo labalafood u ahaa, laakiin aan adinka dhulka la dhiga dhudhuuban buu ahaa. Wain jaa'at bihi hadday la timaado akxala, ninka hore muxuu qadial nin indhihiisu aan quruxsanayn bu xagga indhaha lagaga fiican yahay. Ninkaan nin indha waaweyn yuu ahaa, xiribihiisuna taagtaagan yihiin, aad moodayso inuu nakuulan yahay, jacdan xoog badan, xaggana timo adag, xamsha saaqayni aan adima fiicnayn, fahwa lishariik ibnu Saxmaa, Shariik ibnu Saxmaa baa ninka wiilkaa u ahaada ama ilmaha. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anasa: fa umbi'tu, waxaa la ii sheegay waagi daanu ma fiirinine, annaha jaa'at bihi, inay dhashay akxala jacdan xamsha saaqayn, intuu nabigu sheegahayeba ay noqotay. Haddana wuxuu u gudbay xadiid kale, xadiid Ibn Cabaas. Waxadaثna Maxamed bn Rumxin ibn almuhaajir wa Ciisa bnu Xamaad ibn Muslim almasriya, wallafdu libni Rumxin, qaala labada wadaad: akhbarana Leyth ibnu Sacad can Yaxya bni Saciid ibn Qays alansari can Cabdiraxmaan bn Qaasim can Qaasim bn Maxamed oo aabihii ah can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma anahu qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: dukira talaacunu, licaan baa la sheegay, cinda rasuli sal ly slam, in la ishabaaro ayaa rasuulka agtiisa lagu sheegay. Faqaala Caasim bnu Cadiy, wuxuu yidhi fii dalika, arrinkaa wuxuu ka yidhi qowlan, weedh buu ka yidhi, hayra laa'iqin bihi wey, war aan wanaagsanayn buu ka yidhi. Caasim bnu Cadiyin hadda waa inaga soo maray, waxay ilma adeer ahayn amuu adeer u ahaa Cuwaymir ibnu Xaaris cala ikhtilaafi riwaayatayn, adeer buu ahaa iyo maya, ilma adeer bay ahaayeenoo Cuwaymir aabbihii iyo Caasim baa walaalo ahaa ama ilma adeer ahaa. Marka adeer toos ama adeer labaad buu ahaana waynu soo maray, walaalay ahaayeenna waa la sheegay. Sida loo badan yahayna waa inuu adeer ugu aadanaa. Gabadh Caasim gabadhii uu dhalay buuna qabay Cuwaymir. Riwaayana waxay tii maye, gabadhuu adeer u yahay buu qabay. Laba ilma adeeraa isqabayoo Cuwaymir iyo xaaskiisu ilma adeer bay ahaayeen, Caasimna adeer buu labada ugu aadanaa. Ugaaskii reerkana waa inagu soo maray, saasa hawsha loogu dhiibay. Faqaala Caasim bnu Cadiy, wuxuu ka yidhi Alcajlaani, reer Cajlaanna waa niman reer bilaa weeye ama balawi ah, qoyska ansaariyadna dhaqan bay ku ahaayeen. Ayib, marka ansaariyiin sidaasaa loo yidhaahdaa. Fii dalika, arrinkaa wuxuu ka yidhi qowlan, weedh aan fiicnayn buu ka yidhi, hawsha oon dhicin buu horbooday, kadibna waa lagu imtixaanay. Uma insarafa, waa gadoomay, qowlan hayra laa'iqin bihi. Faataahu rajulu, nin baa u yimid min qowmii tolkii ah, oo waxaa meesha ka muuqata intuu nabigu u tagay ama ka hadlay fadhi la fadhiyay inuu masaladaa ka hadlay oo yidhi ninkii hawsha ay qabsato muxuu samayn tolow, iyadoon la arag oon dhicin oo hawshu dhicin. Uma insarafa, waa gadoomo, waa iska tegay. Faataahu rajulu min qowmi, nin tolkii ka mid a u yimidoo wadaadka Cuwaymir ha ah, yashkuu ilayhi, asagoo u sheeganaya annahu wajada, inuu helay, maca ahlihi rajulan, inuu ku arkay xaaskiisii nin. Faqaala Caasim, wuxuu yidhi waagi dambe: mabtuliitu, layguma jarribin, layguma imtixaanin, bihaadaa, arrinkan iyo hawshan ka dhacday ahalkaygii iyo tolkaygii ama gabadhaydii ama ilmadeerta ka dhex dhacday, ilaa liqowli, warkaygu hore aanan ka fiirsanin. Fadahaba bihi, ninkii buu la aaday, ilaa rasul lah sal slam buu ula tagay. Faahbara, wuxuu u sheegay, biladii wajada calayhi imra'atah, wuxuu arrinkuu kula kulmay islaantiisii buu u sheegay. Wa kaana dalika arajulu, ninka asaga wuxuu ahaa ee xaaska qaba, musfara, nin wuxuu ahaa guduudan, musfaran ama nin jaalla ah ayuu ahaa. Isfiraarku waa guduudka aad moodo inuu ku jiro yelowgu ku jiro. Qaliila laxmi, hilib yaroo dhuubanoo naxiif ah. Sabita shacari, tima shuban leh oo timihiisu ay bisqool leeyihin waxaad dhihi jirteen. Wa kaana aladii dacaa calayh, ninkuu ku tuhmayna ee uu ku sheegtay inuu gogolaafka xaaskiisa ku sameeyey oo reerkiisii ka hadlayeyna wuxuu ahaa, wa kaana aladii dacaa calayhi annahu wajada cinda ahli uu ku arkayna wuxuu ahaa Khadla nin xubna waaweyn buu ahaa. Khadligu marna dhudhumada waaweyn, adimada waaweyn baa loo isticmaalaa, marna si guud jirko dhan baa loo isticmala. Ninka lafaha waaweyn ee laba lafoodka ah ayaa khadliga la yidhaahdaa. Wa kaana aladii kiina wuxuu ahaa iddaca uu ku sheegay caleyhi dusha uu ku sheegtay annahu asagu wajada inuu ku arkay cinda ahli reerkiisii khadlan nin laba lafood uu ahaa, laba kalla ah, aadama maaran buu ahaa, nin maaran, nin cas ma ahayn, kaiira laxmi hilib badan. Faqaala rasul sal slam, rasuulku wuxuu yihi: allahuma bayin, ilaahu caddee xukumkan iyo qadiyadan, allow faahfaahi. Fawadacad waxay dhashay islaantii shabiihan wax u eg biاrajuli aladii dakara zawjuha annahu wajada cindaha. Waxay dhashay shabiihan wax u eg birajuli ninkii alladii ninkii oo dakara uu sheegay zawjuha saygeeda uu sheegay annahu wajadahu inuu ku arkay cindaha agteeda uu ku arkay isagoo ka zinaysanay. Falacana rasuulu llahi sal slam baynahuma, Nabi Maxamed baa marka licaan u sameeyey labadoodii, isagaa qaadiyo xaakim ah. Faqaala rajulu libni Cabaas, nin baa ku yidhi Ibni Cabaas, wuuna iman doona Cabdullahi bnu Shadaad inuu yahay, riwaayada dambe caddayn doonta ninkaas saa'ilka ah. Faqaala rajulu libni Cabaas, wuxuu ku yidhi fi lmajlisi fadhiyey, nin goobta fadhiyey baa wuxuu ku yidhi Ibni Cabaas markuu xadiidka sheegay: ahiya alatii qaala rasul sal slam low rajamtu axada bigayri bayinatin rajamtu haadihi. Ayib, haweenayda hadda aad sheegteen ee xadiidka lagu sheegay ma miduu nabigu ka yidhi baa haddaan ruux dhagax ku dilayo waxaan rajmin lahaa oo dhagax ku dili lahaa midaan ayada ah, haddaan ruux dilayo bigayri bayina cafa makhraati la'aan middaanaan dili lahaa. Ahiya matiiba allatii taasoo qaala rasul sal ka yidhi low rajamtu haddaan dhagax ku dilayo axadan aadame bigayri bayinatin caddayn la'aan iyo makhraati la'aan rajamtu haadihi tan aan rajamtu haadihi bay ka dhigan tahay tan aan dhagax ku dili lahaa. Haweeney marka nabigu farta ku fiiqay ama qisadeeda loo sheegay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laa, maya, tilka mar'atu middaa waa haweeney miduu nabigu leeyahay haddaan axad makhraati la'aan dilayo oon dhagax ku dilayo tan aan dili lahaa. Haweeney bay ahayd kaanat tudhiru muujisa fi lislaami islaamka dhexdiisa asu'a xumaan, islaan dhagxun laga sheego warkeeda un la wado makhraati cadna aan loo haynin bay ahayd. Warkeedii baa caan noqday oo hebel way xun tahay oo gogoldhaaf bay tahay, way tumataa unbaa lagu hayaa, caddayn iyo ruux dul istaagana waa la la'yahay, waqti suuqu warku galay. Idan waa maxay? Xuduuddu howlaha laguma oofiyo, istifaadadu meelo kaley ka noqotaa xujo, ama fi lxuduud yuxtaatu laha, saasuu nabigu u jeegay alayh isalaatu wasalaam. وxadثnي أحمد بن يوسف الأزدي قال xadثna إسماعيل بن أبي أويس الأصبحي xadثnي سليمان yacni بن بلال التيمي عن يحيى، يحيى وثومة يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري xadثnي عبدالرحمن. Marka Sulaymaan wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Leyth. Xadثnي عبدالرحمن بن قاسم عن القاسم بن محمد بن بكر الصديق عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم أنه قال: ذكر المتلاعنان, labadii ishabaaraya baa la sheegay, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam baa lagu sheegay. Fasaaqa wuxuu kixiyey ama sheegay Sulaymaan ibnu Bilaal bimili xadiidi Leyth, xadiidka Leyth ibnu Sacd oo kaleu sheegay. Wazaada fiihi Sulaymaan wuxuu kordhiyey fi lxadiid bacda qowlihi weedhiisii kadib uu yihi kaiira laxmi. Qaala wuxuu yihi jacdan qatata, wuxuu ahaa jacdan nin xoog badan, qatatan oo tima adag buu ahaa ama ishaya. Qatadku marka tintana waa loo celiyaa, hilibka ishaya soohanee xoogganna waa la yidhaahdaa. Labadu nina nin tabar yarba oo ninka islaanta qabay weeye, nina waa ninkan lagu tuhmay gogoldhaafka sameeyo, nin xoog badan ahaa. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Camrun Annaaqid wabnu Abi Cumar, wallafdu licamrin, Camr bn Maxamed bn Bukayr Annaaqid. Qaala labadaa sheekh waxay yidhahdeen sheekha Muslim: xadaana bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan can Alqaasim bn Muxamed qaala wuxuu yidhi Qaasim Muxamed qaala Cabdullahi bnu Shadaad, waana Ibn Cabaas bay ilmahabreed yihiin, asaguna waa qaraaba yihiin. Cabdullahi bnu Shadaad iyo Khaalid bn Waliid iyo rag badan baa iyo Yaziid Alasam, rag badan baa marka Maymuuna ay habaryar u ahaayadoo marka ilma habreed bay ahaayeen. Qaala Cabdullahi bn Shadaad wuxuu yidhi marka habaryartii ay dhashay, Ibn Cabaas habaryartii ay dhashay, wadukira waxaa la sheegay almutalaacin Ibn Cabaas baa la sheegay, cinda Ibn Cabaas ayaa waxaa lagu sheegay labadii ishabaartay ama kala licaantatay. Faqala Ibn wuxuu yidhi: ahuma alladaani, ma labadii baa qaala nabigu ka yidhi low kuntu raajiman axadan bigayri bayinatin, Alladaan baa hadda socoto. Riwaayada horena suu Muslim u hormariyey waxaa weeye waa riwaayada xooga badan oo ah inay haweeney buu nabigu ka hadlay, laba ruux kama hadleen taa dambe. Ma labadiibaa qaal nabigu low rajamtu haddaan low kuntu raajiman haddaan ahay mid dhagax ku dilaya axadan aadame bikayri bayinatin caddayn la'aan le rajamtuha heblaan rajmin lahaa. Faqal ibn Cabaas wuxuu laa maya, tilka imra'atun waa haweeney aclanad caddaysatay, yacni ishtahara canha dalika wey aclanad xagga dhaqankeeda iyo muuqaalkeeda iyo say u dhaqmaysa waxaa ka muuqata islaan xun inay tahay oon fiicnayn, laakiin makhraati iyo caddayn looma hayo marka iyada. Qaala ibn Abi Cumar alcadan isagu wuxuu yihi fii riwaayati can ilqasmi Muxamed qaala samictu bna Cabaas. Idan labada sheekh ba wuxuu kala duwan yihin buu tilmaamayo, ninbaa Ibn Abi Cumar baa sidaa u caddeeyey, ninka can ku wariya xadiidkana waxaa weeye Camr annaaqid. Ayib, riwaayaadkii Muslim Ibn Cabaas xadiidkiisa sidaasay ku dhammaadeen. Xadadanaa Qutaybatu bnu Saciid. Marka waxa kugu jira qiimaha badan waxaa weeye in aan xuduudda kuturikuteen iyo war caan noqda iyo shay suuqa ku jira aan loo cuskan karin, aan loo cuskan karin fulinteeda. Amaa maluhu waa la qaadaya oo dhanni baa imanaya. Haddii marka waxaad wax ku malayso uu yimaado xaqiiqana aan lahaynin, malaha qalbigaada gale laguma haysto, laakiin inaad ruuxu ku xukunto tidhahdo waa ruuxun aad tidhaahdo ayaa khatara. Idaa darantum falaa tuxaqiqu ilaa bayna wey. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna عبدالعزيز يعني داrawardي عبدالعزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبي أبيه وأبو صالح السمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن سعد بن عبادة الأنصاري رضي الله الخزرجي قال wuxuu uhi saxaabigaas yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta arajula, bal nin ka waran, yajidu helahaya maca imra'atii xaaskiisii rajulan an yaqtulu, ma dili karaa? Nin baa gurigii soo galay ama xaas meel buuba yimid, islaantiisii oo dhaqan xumo ku jirto zinaysan buu la kulmay, ninkii asaga ahaa ma dili karaa? Qaala rasul sal ly slam, wuxuu nabigu laa maya, ma dili karo, dili mahayo, dowladdu ku soo simaya hawsha waa in la caddeeyo. Qaala Sacd wuxuu uhi balaa waladii akramaka bilxaqi, mayow nabi allow, Allah xaq kula soo diraan ku dhaato ku karaameeye, waa la dili ninka, waa meel baan la saari. Yani wuxuu ka hadlayaa abiicat nnaas, abiicat nnaas. Aduu xukunka sharcigaas sheegtay, laakiin dhaqanka bani aadamka waxaa weeye nin xaaskiisii ugu yimid nin kale, ninka waa maqan yahay, allahuma inuu fulayba yahay mooyeen, watan tagtaye lafadaa ku khamaar inuu yidhahda laga yaabaa ragga qaarkood cabsadaan oo calkooda urursadaan, laakiin sida loo badan yahay ninkaa miyir ma laha, xilligu ninkaa dhiiggiisa daadiyana garan maayo, ama asagaa maqan ama ninkaa maqan. Marka alwaaqic wa abiicat annaas wa curfa annaas buu ka hadlay saxaabigu, ee ma aha raddan lixadiid rasul sal slam. Balaa buu nabi allow maya, alla magana waa la dili ninkaa, waa ninka waa maqan yahay, waladii baan ku dhaartay akramaka kugu karaameeyey bilxaqi, waxyigu kugu karaameeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal slam ismacuu maqla ansaaray ilaa maa yaquulu sayidukum, sayidkiinu wuxuu leeyahay bal dhagaysta. Ansaar marka waxay u qaateen inuu xadiidka radiyey. Waxay nabi allow way ka hadleen xadiidka fi khaariji saxiixayn sunankaynu ku maray, nabi allow u dulqaado, waxay dhaheen ilaah baan ku dhaarannay qof bini aadanoo ka masayr badan ama ka hinaas badan Sacd ibn Cubaada weligana maana arag, waa naqaanaa fi ljaahiliyati walislaam, asagoo yar baanu ka samir. Waxay dhaheen weligii naag garoba ma guursanin, lam yatazawaj ilaa bikran, masayr dartii seen meher oogu riday oon u guursani islaan hortay hee la taabtay buu dhihi jiray. Waxay dhaheen sidoo kale islaan uu furayna weligana maana guursanin, haddaan ansaarnahay islaan asagoo furay oy kala tageen abadan, ninkii u dhowaada wuu dili jiray, masayr wuxuu ka qabo. War hadday islaanta ka tagtay nin noocaasuu ahaa Sacd ibn Cubaada. Marka nabi allo cudurdaar bayna hawsha howlan ku dhaqaan xumaan kama aha, dabiicatu rajul baa sidaa ah. Hadda waad arkaysaa inuu nabigu leeyahay waladii akramaka bilxaqi, waa la dili ninka dhaqan ee ma aha hadduu diidan yahay qaab kale u hadli lahaa. Nabigu markuu wuxuu yidhi bal eega, waxadadani Zuhayr bni Xarbin qaala xadathanii Isxaaq. Idan radiga ka qaraa'in baa tusaysa ninka mukadibka mucridka ah ee jaaxidka iyo inuu hadalku qaabku yahay, alqaraa'in baa kala fasiraysa. Ayib, وxadثnي زهير بن حرب xadثnي إسحاق بن عيسى xadثna مالك عن سهيل بن صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن سعد بن عبادة قال يا رسول الله إن وجدت haddaan helo maca imra'atii xaaskayga aan ku arko, xaaskiisuna Fukayha la odhan jiray, xaaskii uu saxaabigaa qabay bintu Cubayd.
Rajulun nin aan ku arko, aw umhilu ma u kaadinaya, aw umhilu ma u kaadinaya oo ma koranaya, xataa aatiya ilaa aan la imaado biarbacati shuhadaa. Wuxuu nabi Allah, haddaan islaanta nin ugu imaado, ma intaan noqdaan niman u yeedhi, warkaalaa arka, ilaa arka ee makhraati kaca islaanta inay zinaysanayso miyaan dhihi? Nabigu haabo riwaayo kale wuxuu nabi Allah haddaan hawsha dhammaysayba, ninkaas warkiisa dhammaysayba, tegba xaggee lagu arkaaya intaan maqnahay ninka wixiisa waa ka farxash may waa la dili. Qaala nacam bu nabigu, waa la koran, xugum weeye, degdeg looma ogolo. Wadaadana waxay leeyihin Fukayha bintu Cubayd waa xaaskii wadaadkii Hilaal ibnu Umaya eenu soo sheegnay inaan la sheegin riwaayadka lagu sheegin. Xadana Abu bn Abi Shaybata qaala xadana Khaalid bn Makhlad Alqaطawani can Sulaymaan ibn Bilal Taymi xadathani Suhayb bn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix can waxaan soo marray xadiis Abu Hurayra, miyaan soo marray mise kaan inagu horreeyay shalay? Miyaan soo marray xadiis Abu Hurayra? Ma inoo dhimaya, waa kii inoogu horreeyay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala Sacd bnu Cubaada wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low wajadtu haddaan helo maca ahli xaaskayga aan ku arko rajulan lam amasahu taaban mahaya miya, xataa aati ilaa aan la imaado biarbacati shuhadaa, afar makhraati? Qaala rasul sal ly slam wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu kalla, maya buu, dhaqan sidaa ma aha, waa dhiman ninka. Nabi Allow, xal kale kee, ninkaa wuu maqan yahaye, fatwo kala lagaa raba. Waladii bacataka bilxaq, waxaan ku dhahtaa alla xaq kula soo diray sidaas, in kuntu anugu waxaan ahay buu low caajilhu mid ku booba bisayfi, sayf baan ku boobaya qabla dalik. Yani dhaqanaan buu ka hadlaya ninkii weligii baan gabadh mooyeen aan garoob guursanin, islaanuu guursanayna masayr dartii laga kala carari jiray, uu furay laga kala carari jiray, miyaa islaan ninuu islaantiisa ugu yimid daynay? In kuntu anugu waxaan ahaan lahaa buu low caajilu mid ku booba oo kula degdega bisayfi dil qabla dalika, intaana afar markhaati la imanin ka hor. Qaala rasuul lah sal lay slam ismacuu maqla ansaari ilaa maa yaquulu sayidukum, ugaaskiinu wuxuu li inahu lagayuurun, waa masayrow, in aad u hinaas badan oo masayr badan weeye, ama waa nin ficil badan. Soomaalida qaarkood ragga masayr in la yidhahdo way diidaan, oo marka dumarkay masayrku ogol yihiin oo islaam baa masayrtay waa masayrey, ama raggu waa ficil badan yahay, halkaasay cabiraan. Qolyana intuba waa israaciyaan. Inahu lagayuurun, waa nin masayr badan ama hinaas badan ama ficil badan. Wa ana anaga Nabi Maxamed ana aqyaru minhu, kasii ficila badan, wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacala bana aqyaru minii. Halka waxaa muuqata marka inay tahay nabigu fahansan yahay inay raddi ka ahayno, uu nabigu leeyahay masayrkiisa eega meeshuu marhayo, markhaati doonimay ninkan waan dilahayaa buu leeyahay. Xukmu sharcigaana uu garab marayaa masayr dartii. Masayr ninka masayrsan ama hinaasanna waa nin waalan. Inaga soo maray cinda almaalikiya hee inay ku dareen mawaanic alxukmi ama alcudri, ku dareen acdaarta alghayra ay ku dareen oo yidhaahdeen marka waa majnuuno weeye, waa nooc marka min aljunuun, waa loo cuurdaaraya xataa hadday gaalnimo ku dhacdo haweeney masayrsan. Waad kad garanaysaan Somali waxay dhaheen islaamba waxay aragtay islaantii lala qabay iyo ninkii fara ciyaarahay, waxay tahay inta aniga xinkii loo fara ciyaari ama wicila la dhalaabay jiri, wicilo ama la dhalaa, way iloodin inay isqabaan oo xaas laga qabo, ma garanayso, waa maqanta. Marka haweenku halkaa u daran yahay, ragguna waa la mid, iyagaaba kasii daran hadday masayraan, islaantay bay dilahayaan, dab bayba ku qabanayaan. Xadaثnii Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaaririyu wa Abu Kamil Fuday bni Xuseyn Aljaxdari wallafdu liabi Kamilin qaala waxay dhaheen xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Waraad katib Almugiira, ninkii taabiciga ahaa ee Mugiira u ahaa karaaniga, xadiis Mugiira hadda bilaabay sheekhu. Can Ilmugiira bni Shucbata Athaqafi qaala wuxu uhi saxaabiga qaala Sacd bni Cubaad Alkhasraji low ra'aytu haddaan arko rajulan nimcamraata aan ku arko darabtu bisayf, seef baan ku dhufan lahaa, hayra musfaxin aw musfixin canhu. Hayra musfaxin haddaad tiraadoo kor dhowtood ismafcuul ka dhigto, seefti baad u celinaysaa. Hayra musfaxin asagoon la baldhabin, seefta afkeedaan ugu dhufanay, jirjirjirjir iyo ballaalbadha uguma dhufteen wey. Seeftu markay sidan tahay saa marka lagugu dhufto waa bixaddi sayf, baldhabgood marka saa lagugu dhuftona waa maxay? Waa isfaax, lianna safxa waa maxay? Waa jaanibka, waa babaca. Ayib, la darabtu bisayfi, seeftaan ku dhufan lahaa, hayra musfaxin asagoon la babcin seeftii, canhu can irajuli. Haddaad musfixin tira asaga asaa iska hadlaaya, dhinac dhinac uguma dhufteene af af baan ugu dhufan lahaa wey.
Labada aniga labada shaqli buu ii qoraya aniga, hayra musfaxin iyo musfixinba wuu ii qoraya canhu can irajul. Fabalaga dalika, arrinkaasaa gaadhay rasuululahi buu gaadhay. Seefta babac uguma dhufteeniye, af af baan ugu dhufan lahaa. Faqaala nabi wuxuu uhi: atacjabuun, waxaad la yaabaysaa, min hayrati Sacdin, Sacad ficiladiisa ama masayrkiisa iyo hinaaskiisa? Fawallaahi allah la ana akhyaru min, anagaa ka ficilo badan, wallahu akhyaru mini, ilaahayna waa iga ficilo badan yahay. Min ajli dalika, min ajli hayrati illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inuu ka ficiloodo in la khilaafo ama muxaramaadkii lagu dhaco, yuxarama alfawaaxisha, waxyaabihii xumxumaabuu ilaahay xarimay, maa dahara minha, fawaaxishta keeda muuqday iyo wamaa batana, ka qarsoonba. Walaa shaksa, axad ma jiro, akhyaru min Allahi, ilaahay ka ficilo badanoo oga cadho badan wuxuu xarimay in loo dabamaro oo markaa la qariyo lagu xadgudbo. Walaa shaksa, axadna ma jiro, axabu ilayhi, alla ka jecel, alcudru ay alicdaaru min Allah, alla weyne subxaanahu wa tacala, alicdaar walindaar. Ilaahay subxaanahu wa asaga wixii kaa xarimay oo kuu diiday buu qabla alcuquuba kuu digaya. Alcudur huna waa alicdaar, yani intaan ruuxa la ciqaabin een la dilin ama aan la karbaashin ama aan xeer ciqaabad lagu fulin, ilaahay waxaa subxaanahu wa tacaala waa u digaa. Ninkuu kuu digay kuma dilina, Soomaali baa idin tidhi. Walaa shaksa, axad ma jiro, axabu la jecelya ilayhi xaggiisa alcudur ay alicdaaru, qofka in loo digo qabla iqaamati, qabla tacdiib wa qabla cuquuba, min alla weyne subxaanahu. Min ajli dalika, saa darteed rabbi inuu subxaanahu wa tacaala uu ficilo badan yahay, axad ka ficil badanna uusan jirin, xaggana uusan jirin axad ka jecel dadka in loo digo intaan la ciqaabin. Min ajli dalika, saa darteed buu bacaa Allahu, rabbi soo diray, almursaliina, rusul soo diray, mubashiran, iyagoo dadka khayr ugu bisha, ninkii ilaahay u hogaansamay wanaagga la yimaad janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, cadaabna ka digahaya. Walaa shaqsa, axad ma jiro, axabu ilayhi, ilaahay ka jecel, almidxata min Allah, ammaanta in la ammaano oo wuxuu mudan yahay lagu ammaano, axad ilaahay ka jecella ma jiro. Walaa shaksa axaba ilayhi ila Allahi, ilaahay ka jecel, axaba ka jecel ilayhi, xaggiisa looga kacil badan yahay, afwan, almidxa. Almidxa haddii ta'da la gooyona minka waa la kordhibay. Ta'da haddaad goyso ood jarto, almadxu wey, almadxu. Haddii laakiin aad ta raaciso, ta marbu, ta gaab, midxaad odhanay, minka waad karsanaysa, minkii baa isbedelaya, marna waa la kordhibi, almadxu weeye, marna waa almidxa. Min Allah, ilaahay axad ka jecel ammaantana lama jiro. Min ajli dalika, saa darteed, yuwacad Allahu aljannata, ilahay janno u yaboohay muslimiinta. Janno markuu rabbi yabooho, haddee waxaa weye muslimiinta baa bari, addoommadii baa bari, ilahay baa ammaanaya, ilaahay bay xusayaan, xuskaasi jannay ku helahayaan, allana ammaan buu u yahay subxaana wa tacaala. Macnahaasaa laga wadaa. Jannada haddii la yabooho, janna maxaa lagu gaadhaya? Camal saalix. Acmaasha saalixda maxaa ka mid ah? Waa madxiga iyo tamjiidka iyo taqdiiska iyo tansiiha rabbiga iyo ammaantaas baa u waaweyn waxyaabaha jannada lagu galo. Macnahaasaa loo jeedaa. Marka intaan dambe, marka taxriimka iyo rususha diridooda oo dhan waa maxay? Axkaamtan sharciga iyo muxaramaadka lagaa xarimay iyo rususha la dilo o dhan waa athar min aathaari sifa, sifatu lghayra. Sifatu lghayra ilaahay uu sifaadkiisa ka mid a ayaa waxaa ka dhalanhaya aathaar. Sifadu xukun bay leedahay, axkaam bay leedahay, ism bay leedahay. Idan waa aathaarti. Marka bacda ihbaati sifati baa la rabaa inaad aathaarta iyo macnaha lugawigaaba aad sidaa u dayso. Laazimna kuma fasiri karta adoon sifada asalkeeda sugayn. Sifada asalkeeda haddaad sugto oo laazima sifa aad xadiidka ku fasirtay naska, waan kaa yeelaynaa. Laakiin nimaan sifada asalkeedaba ogolayn inuu bilaazimi sifa wax ku fasiro ma ogolin. Taa waa ta'wiilkii baatilka ah ee jahmiyadu ay yaqaaneen weeye. Amaa hayrada marka la fiiriyo, ile hayradu hadda waa macno kulle, waa ficilo. Marka sidaa loo ego waa macno wanaagsan, waa axad ka xumaanaya oo dhibsanaya, ka dhiidhiyaya, diidaya, ogolayn hee xumaanta aan ogolayn, waa sifatu madxin. Marka annaga naloo aanaya bini aadan iyo makhluuqaad iyo bashar naloo aanayana, tagayur baa ku jira, isbeddel, insicaaj baa ku jira, naqsi baa. Idan sifadu waa taabica lilmawsuuf. Adiga marka lagu aaneeyo waxyaabaha ka dhalan karoo laazimaya, laazimka hawl loo yaallama, laanna waa laazim khaas ah binisbati ma yudaafu ilayhi asifa.
Laakiin Ilaahay marka loo tiirinayo waa sifatu kamaalin mutlaqan. Markaad leedahay sifadu waxaa weeye waxaa ka laazimaya tagayur iyo masaaj iyo thawraan iyo howlaha, waxaa weeye waa binisbati ila almakhluuqi alaadamiyi albashariy aldaciif, ama binisbati ila Allah abadan. Macnaha guud ah ee luqawiga oo inay sifatu madxin tahay oo axad diidaya kana dhiidhiyaya ka ficiloonaya in amarkiisi la jebiyo, la khilaafo, xumaanta lagu xadgudbo, macnahaasaa la rabaa. Amaa macnaha ka imanaya binisbati ma yudaafu ilayhi alficlu aw asifa, hawl noo taalla ma aha. Idan saa darteed Ilahi subxana kamaal mutlaqa loo tirinaya, khasaa'ista makhluuqaadka ee naqsigaana Ilahay looma tiirin karo, looma tiirin karo. Marka intaad miicsato khasaa'istii ka imanaysa makhluuqaadka, inaad Ilaahayna la aadda khasaa'istii xumayd, kadibna sifada aad diiddo, waa diin aljahmiya walashcariya walmaturidiya albaatila. Ayib. وxadana Abubakr bn Abi Shayba xadana Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'id bni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumar Allakhmi, waa mutaabaca labaad buu keenay. Bihada lisnaadi buu ku wari wadaadka Zaa'ida ah milahu mila xadiidi man Abu Cawaana. Wa qaala, wuxuuna yidhi marka Zaa'ida markuu tabinaya xadiidka, hayra musfaxin, asagu maba dhihin musfixin, canhu kuma darin, walam yaqul canhu, intaasuu kala reebaya Muslim, wuxuu dhaafaya ma jiro, canhu keliyuu ka goynayaa, uu kala saaraya. Saa darteed bay maqaaribadu iyo maalikiyadu markay xadiidka saxiixaynka xujaysanayaan lafdu Muslim bay soo qaataan, lafdi Muslim bay sheegayaan, akhrajahu Albukhaari Muslim bay ku leeyihiin. Waa sax, Bukhaari waa wari xadiidka, laakiin lafdiga waa lafdu, lianna cinaayatu bilalfaad waa daqiiqa jiddan. Wuxuu qabay baa la yidhahdaaba laa yajuuzu alriwaayatu bilmacnaa, waa laga soo tabiyaa Muslim, waad ogtihiin. Marka aad baa hawsha. Ama Albukhaari waa faqiih isnacay bacda kownihi muxaditan xiriiran, waa maxay cinaayatuhu bilasaniidi wa fiqi alalfaad, fiqi alalfaad. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkaasi marka Zaa'ida fii riwaayatihi hayra musfaxin bas ku gaabsaday, anoon babac ugu dhufanaynin ayaan seefta af ugu dhufanay. Walam yaqul Zaa'ida canhu, ma dhihin kamaa qaala Abu Cawaan. Macnahaasuu Muslim u jeedaa, xaraf laisu dhaafi maayo. Waxaadana Qutaybatu bnu Saciid Abubakr bn Shaybata wa Camr annaaqid wa bni Xarbin wallafdu liqutayba. Saa darteed waxu garanaysa wadaadihii yidhi qoli mulxidiin oo zanaadiqa waxay dhaheen muxadisiintu ictanow cunuu bilasaniid, cunuu bilasaniidi walam yactanuu bilmutuun. Waa baatil abadan. Cinaayatun bilmutuuni waa ka cinaayatin bilasaniid. Ayib, canhu baan kala duwaynaa hadda iyo lafdi ba waan soo marray Muslim hawlahaas oo kale wax ka daran baad soo marteen. Idan waa way leeyihiin, xataa nin baa lagu inkiri lafdi yar buu ku kordhiyey xadiidka, lafdigaasaa wuxuu waa lafdi munkara, faqradan waa shaada, gooni bay ula baxayaan. Cinaayatun bilasaniid waa ka cinaayatihim bilalfaad. Marka nimaan aqoonin oo fanniga ka warqaban baa iska hadla, warkaa iska sheega. وزهير بن حرب واللفظ لقتيبة قالوا جماعة حدثنا بن عيينة عن الزهري عن سعيد ابن المسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Xadiidkan Zuhri اختلف عليه. Marka ma xadiiث Saciid can Abi Hurayra mise waa xadiiثu Saciid wa Abi Salamata macan can Abi Hurayra mise waa mursal min maraasil Zuhri baa aad iskugu maandhaafay. Marka dariiqa ugu xoog badnaabuu hormariyey Muslim. Ama Albukhaari waa jamciya asagu, marna Saciid buu ka wariyaa, marna Saciid maca Abi Salamata can Abi Hurayratu ka dhigaa, saasuu kaga taga asagu. Bukhaari marka wuxuu qabaa in labada dariiqba ay maxfuud yihiin, kadalika Muslim saasuu samaynaya. Laakiin riwaayada aan muranba lahayn yuu u hormariyay oo ah riwaayatu Saciid can Abi Hurayra. Ayib, can Zuhriy can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaal: jaaa rajul, nin baa yimid, min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ayaa nabiga ila Nabi subanaha u yimid calayhi salaatu wasalaam. Damdam ibnu Qataada la odhan jiray saxaabigaas, ninka reer Bani Fazaara oo nin reer baadiye ah oo acraabi ahaa, Damdam ibnu Qataada la odhan jiray buu saday Cabdilghani ibnu Saciid Alasdi fi kitaabi Almubhamaat bisanad. Jaءa rajulu min Bani Fazaarata wa Damdam ibnu Qataada Alfazari ila Nabi subhanahu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala, wuxuu yihi: Nabi Allow, ina imra'atii, xaaskaygii, waladad, waxay dhashay, ghulaaman, kuray, aswada, madow, wiil madow bay dhashay islaantaydu. Faqaala الnabiyu calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ibilin? Geel ma leedahay? Waa nin reemiyo geel xoola dhaqato ah, geel ma leedahay? Qaala: nacam, nabi Allah, geel waan leehay. Qaala, wuxuu ihi: famaa alwaanuha? Midabkeed muxuu? Geelaadu waa midabkiisa bal kala sheeg, ila geelu waa kala midaba duwan yahay.
Qaala wuxuu ihi: xumrun, geel cascas baan le anugu, geelaygu waa geel gudguudana cascas wey, xumrun guduudan, xumra ama cas. Qaala wuxuu nabigu: hal fiiha min awraqa, geel may ama ku jira? Awraqu waa neefka uu ku jiro madowga, madowga aan saafiga ahayn, madowga aan bacadle, geel bacadle ama may waxaad tidhahdaanba. Hal fiiha mintaasi bacdu nusaq baa tegay, waa iska zaa'ido. Hal fiiha awraqu waa riwaayada Tirmidi aynu ku maray. Hal fiiha awraqu, hal fiiha ma ku jiraa geelaada min awraqa, neef aan guduudnaynoo casayno may ah ama bacad leh? Qaala wuxuu ihi: ina fiiha lawurqa, waa jamcu awraq. Ina fiiha waxaa ku jira lawurqan, geel marka aan guduudnayno casayno waxaa ku jira may ah. Maygu marka waa markay guduud iyo madow isgalaan ayaa mayga la yidhaahdaa, bacadkuna waa marka madowgu iyo cadiinku isgalaan. Qaala wuxuu yihi nabigu: fa anna ataha dalik, ii sheeg hadee, waa adig yidhi geeli waa cascasiya, waa geel guduudanoo suubaan joogood moodda cawl aad moodee, geelan bacad kale ama mayga ah ama madmadow xaggee ka yimid? Fa anna xaggeebuu ataahaa geela ooga yimid daalika arrinkaa oo madowga ah? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii reer Bani Dabna bnu Qataada Alfazaari: casaa nabi allow, waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay geelaas madmadow nasacahu miduu jiiday cirqun fir, fir baa jiiday, in rito hore uu neefkan firsan hayaa laga yaabaa. Dir iyo firba waa leedaha, waa dirkii hebel iyo waa firkii hebelba Somaali way dhawaad garanaysa maylata. Cirqigu marka waa asal buu nabigu u jeedaa, asal baa waxaa laga yaabaa anugu hadda geel cascasumaan haystaaye, hashan dhashay, hashi sii dhashay inay ama ritigii dhalay awowgeed inuu madoobaa ama may u ahaa. Casa an yakuuna waxaa laga yaabaa nasacahu inuu siibay oo uu jiitay, nasacahu ay jadaba inuu jiitay, cirqun asal baa jiitay. Qaana wuxuu ihi: war dhammaaday, adaaba isxukumaye. Wahaadaa wiilkan madowna casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay nasacahu miduu jiitoo firsaday cirqun awow hore, asal hore asaguna. Ayib, maxaa markaa geelaadi cascasaaba ama gudguduudnaaba haddii laga helay midab ka duwan oo ritigooda la garanay, ritigii abaahiye hashan abaahiye dhalay wuu gududna waana casaa, nirigtii ama qurbic iyo qaalinkiina waa madowya, xagee ka yimid? Lacalahu wuxuu yidhi idan xoolaha taqaanaa ee xoolaha oga qiyaasqada islaantaada. Wiilkan waxaa laga yaabaa inuu ku abtirsaday meel fog. ومن الفوائد waxaa ka mida riwaayada Cabdilqani bn Saciid Alasdi Almasri, ninkii imaamka mubhaadkiisa wuxuu ku sheegay waagi dambe riwaaya warkii fasirayo nabigu maqraati kacay: faqadimna cajaa'izu min bani cijlin faahbarna annahu kana lilmar'ati jaddatun sawda. Haween habraa u yimid waagi dambe nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii reer Bani Fazaara u yimid ee Damna bnu Qataada ah. Markaasay sheegeen oy dhaheen: islaantan wiilka dhashay madow hooyadeed baa madoobayd, wiilka ayadii islaan madoobay ahayd, ama aabbuhu meel uu ka soo galo madow ma jirno. Riwaayadan ku sheegi doona wuxuu aniga iyo tolkay iyo qoyska anagu ma iska daa madow, xataa qof maaran ma lihin, awowey ma maarayn, hooyaday ma madow, annagu waan cadcadnahay asal iyo farac. Xaggee madow ka yimid? Xaggee wuxuu ka yimid? Wiilka reabtigi. Hooyadii islaan cad bay ahayd oo carbeed, laakiin hee ayeydii hooyadii dhashay ayeydii hooyaa madoobeyd. Faqadimna cajaa'izu min bani cijlin, maxaa yeelay bani islaanta ahayd, islaanta Lamn ibnu Qatada Alfazaari baa reer Bani Cijli ahayd. Ayib, fa akhbarna waxay sheegeen annahu kaana lilmar'ati jaddatun sawdaa'u. Ayib, halkaasuu ku abtirsaday wiil. Haddii inta badan reabtigii buu raacaaba, waana idiin soo sheegay, haaliban wiilku reabtigii buu raacaa. Ayib, gabadhna inta badan ree adoogeed bay raacdaa xagga muuqaalka iyo dadnimada iyo kartida iyo caqliga. Iyo markay inaga soo mara Caaisha markay ay af jabisay Zaynab dijantay la murantay ku aaminso canuurta ku dhejisay, nabigu intuu fiiri Caaishu: inaha ibnatu Abi Bakr. Nabigu ma dhihi inaha ibnatu Umu Ruumaan, ree abtigeed ma raacin. Muxuu raaciyey? Dood haddii laysqabtoo la hadlo ruuxa kullaada dadka aaminsan Abubakar wuxuu ahaa jadali buu ahaa, kaana jadaliyan. Ayib, marka nabigu wuxuu yidhi: iska daa, aabbeed bay ku bannaan tahay. Nabigu ma dhihin iska daa, hooyadeed bay ku bannaan tahay. Maxaa yeelay gabadh waxay raacdaa haaliban Ree aabbaheed bay raacdaa. Gaaladun hadda dhakhaatiirta isku sheegaan warkaasay sheegeen. 60% gabadhu aabbaheed bay raacdaa, 60% wiilku ree abtigii buu raacaa. Marka haddaad adigu allow sahal tahay, gabadh reer qiimo badan ka soo jeedo musiibo a guurso, say wiilashu kugu badbaadaan iyo gabdhuhu kugu badbaadaan. Allow sahal maxaan ka wadaa? Adugu haddaadan quruxsan xasaan oo kale tahay, islaan quruxsan raadsoy gabdhuhu hee iyo wiilashu kugu badbaadaan. Marka waa sida qolya waxay dhaheen maya, wixii xagga lafta iyo luddana ilmuhu reeabtigii buu raacaa, lafka iyo ludda iyo muuqaalkan reeabtigii buu raacaa, xagga caqliga, garaadka iyo garashadana ree adoogii buu raacaa. Tafsiilkaasi annagaa waa warqabi jirna haddaan Soomaaliga, dhakhaatiirtu hadda waa diidan yihiin. Wax walba haaliban ilmuhu wuxuu ku raacayaa hadduu lab yahay ree abtigii, hadduu dhadig yahayna ree adoogii. Soomaalida way dhaheen, waxay dhaheen wiil hee abtigii buu raacaa, wiil abtigii, abti in xun laga raacna way dhahaan, in xun baa laga raaca. Yani waxay abtigu hawsha ugu magan garan maayo, ayaguna intaasaan isku siiyeen. وxadثna إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن رافع القشيري وعبد بن حميد الكسي الحافظ قال ابن رافع حدثنا وقال الآخرين أخبرنا عبد الرزاق والحديث في مصنفه أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني حدثنا وحدثنا ابن رافع قال حدثني ابن أبي فديك محمد إسماعيل بن أبي فديك أخبرنا ابن أبي ذئب أبو الحارث محمد عبد الرحمن شيخ الإسلام جميعا wadaadahaas labada ah جميعا waa ibn Abi Dhi'b iyo Macmar. Can الzuhriy bay ka qaateen xadiidkii bihada isnaad. Hadda wuxuu gadaal geeyey marka xadiidkii Macmar ayuu gadaal geeyey iyo kii Ibn Abi Dhi'b can الzuhri, wuxuuna hormariyey riwaayat Ibn Cuyayna can الzuhri buu hormariyey. Bihada isnaadi bay ku wariyeen sanadkan naxwa xadiid Ibni Cuyaynatay ku wariyeen, hayra hase yeeshee ana fii xadiidi Macmar, Macmar xadiidkiisa waxaa ku jira, faqaala wuxuu yihi saxaabi: ya rasuul Allah, waladat imra'atii, xaaskayga waxay dhashay ghulaaman aswada, kuray madow bay dhashay. Wa huwa saxaabigun xiidan xilliga ayada ah yucaridu wuxuu sarbeebayaa bian yanfiyahu, inuu iska takooro, iska duwo, inuu wiilka ma dhahay inuu dhaho ayuu sarbeebayaa, laakiin ma caddaynayo. Atacriid waa dikru shayin yufham canhu shayun aakhar, dikru shayin yufham canhu shayun aakhara min gayri an yudkara. Shay baad sheegi laga fahmayo shay kale adoon shay kale aan carabka ku dhufanin. Hada huwa atacriid. Tacriidkaas waa dikru shayin yufham canhu shayun aakhara min gayri an yudkar. Ama alkinaaya balaaqadaad ku barateen way ka duwantahay. Kana waa maxay? Waa shaygoo la sheego bigayri lafdihi. Shay baad sheegaysaa, asagaana ujeedda inaad sheegto, laakiin waxaad ku sheegi lafdigiisi lafdi aan ahayn, lafdigaasoo yaquumu maqaamahu. Waxaad rabtaa inaad tira hebel waa deeqsi, hebel gacmuhu isgooya baad yaad tidhi, hebel gacmuhu isgooya waa sakhiyun iyo jawaadun baad ujeeddaa inaad sheegto. Maxaad ku sheegtay? Bigayri lafdihi oo ah intan isgoynaya. Hadihi alkinaaya. Laakiin inaad shay sheegto laga fahmayo shay kale, shaygaad rabtana aadan ag marin, waxaa waa leeyahay tacriid. Ayib, wuxuu yidhi marka nabi Allow, islaantada waxay dhashay wiil madow. Muxuu ka wadaa? Anna waan caddahay, islaantana way caddahay. Maxaa laga fahmay? Anigu wiilka ma dhalin, anigu wiilka ma dhalin baa laga fahmaya. Hada huwa tacriid. Ayib, wa huwa xiinaidina yucaridu uu sarbeebayo ama uu durxulayo. Inagu wax kaloon ku shina garan maaye, inagu sarbeeb iyo kinaaya tacriid ma kala naqano, waxoo dhan sarbeeb bay noo tahay. Anagu Soomaali mogto afkeedu waa Afrikaan kalaan dhaannaa mooye, Sawaaxiligaan ka fiicanna, Sawaaxiligaan ka fiicanna oo Soomaaligu waa qani marka afka loo fi Ingiriiskaan ka fiicannahay, luqaadka koo dhan ba af Soomaaliga yaa ka hodansan, waxaan ka ahayn luga alcarabiya. Wax walba gaajaan dareemahayaa, xanaaq baan dareemahayaa, culays baan dareemahaya, wax walba waa daree af Sawaaxiliga. Waan maqlaya, maxaad maqlaysaa? Waxbaan maqlahaya, kulli gaajaan la maqlaa. Wahuwa xiinaidin yucaradu bian yanfiyahu ya
Dadka khaldamooyin Swahili waa nahisi, nahisi njaa waay. Dadka waxay dhahaan nasikia njaa waa khalad.
Ma qalad ba? Ma la isticmaala laakiin
Ma la isticmaalo, waa dadka luqada.
ma annaga corruptionka annaga miya? Almuhim ana ayadihuma Sawaaxili waan ka fiicannahay sidiisu baa ku. Ayib, Waa faqiir wey. Wazaada wuxuu kordhiyey raawigan dambe fii aakhir xadiis, wuxuu kordhiyey walam yurakhis lahu, nabigu ooma fasixin saxaabigaas fi lintifaa iska takooridii minhu min alwalad iska takooro, weladka inuu iska takooro ma dhan uy nabiga ooma fasixin, waana ka diiday. Riwaayada xadiidka aan ku marray Ibn Maajah, xadiis Ibn Cumar, Ibn Maaja 2003 fiiriya, waxaa ku timid ina imra'atii waladad ghulaaman, ina imra'atii waladad ghulaaman aswada calaa firaashi. Nabi allow, islaantaydii gogosheediiba waxay ku dhashay wiil madow. Wa ina ahlu beytin lam yakun fiina aswadu qatu. Wuxuu annagu haddaan reqoysnahay weligaana ilmo madow maanan dhalin, madowna meel naga soo, nabi allow, ma jiro. Ayib, markaasuu nabigu weydiiyo geelaadu midabkiisu waa sidee? Waa midab uu cascas yahay. Wuxuu nabigu ku yidhi geelaadu geel madmadow ma ku jiraa? Mayuu yidhi. Kadib nabigu wuxuu yidhi geel maya ma ku jiraa ama bacad leh? Haabuu. Xaggee ka yimid? Idan xadiidka Ibni Cumar baa faahfaahiyey qadiyadda oo saxaabi waxa shakiga ku keenay waa maxay? Wuxuu baabaystay alrajul yashuku fii waladihi. Abu Cabdillahi Alqaswini, Ibnu Maajah, Tirmidi sidoo kale. Marka tacriid ayuu markaas sameeyey. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya tacriid alajnabiy, qof ajnabi ah hadduu sarbeeba haweeneydu waa way dhilaysataa ama waa naag xun, waa qadfi, xadkaa laga oofinaya sida raajixa. Amaa zawjku hadduu tacriid sameeyo, wax shaki keena meesha uu jiro, xadulqadfi laga oofin maayo. Maxaa yeele siyaanatan lixaqihi wa siyaanatan lilansaab wa muraacata xaqi zawj baa jira, way kala duwan tahay. Nin ajnabi hadduu dha islaanta kol waxaan filayaa ilmahan inaysan iyadu dhalin, saasuu yidhi. Waxaan leenahay waa zinaad ku sheegta, arbacata shuhuud baad keeni ama xadun fii dahri. Tacriid alajnabiyi waxaa weeye waa muujibu lilqadfi, ama tacriid zawj la, hadday qaraa'in iyo shukuuk wax keeni kara ay jirto. Xadiidkaa laga qaadanaya. Shaafici asagu xadiidka wuxuu ka qaatay qaacida fiqhiya mutlaqan, التعريض لا يجب الحد بقى مطلقا سواء في الأجنبي وفي الزوج, saasuu isagu yidhi. Marka waxaa la yidhi addacwa acamu min addaliil. Addacwa, Shaaficigu maxaad sheegatay? Tacriidku sidiisu sarbeebtu lagu sarbeebay inaad tahay zaani ama aad dhilay tahay, lagu sarbeebo rag iyo dumarba hee, xad ma waajibisu yidhi mutlaqan. Xadiidkuna wuxuu ka hadlay tacriidun min azawji limra'atihi bacda ma qaamat shukuukun wa qaraa'in. Idan addacwa waxaad sheegatay acamu min addaliil. Waxaan rabaa sida sawaabka laba arrimood baa inay daliilkii isdaboolaan iyo waxaad sheeganayso, wa ima an yakuuna addaliilu acama min addacwa, iyo inuu daliilku ka caamsan yahay oo dacwadu fardi ay noqoto min afraadi alcumuum. Labadaa suuran baa looga yahay usuulka, laakiin inaad keensato madhab sheegato iyo qowl, daliilkiina uu yahay daliil ka khaasan waxaad sheeganaysa. Ayib, waxaa tii ninkan ma aha, ninkan waxaa tiri Soomaali ma, maxaa wuu madow yahay ninkan, waa Soomaali ma, limaada? Waa nin madow. Idan addacwa marka iska ogaada, Soomaalidu madow waxay leedahay, cadiibba way leedahay, marka waa khalad, lama ogolo warka asaga. Almuhim, waxadad Abu Taahir wa Xarmala ibnu Yaxya, wallafdu lixarmala, qaala waxay dhaheen aimada labada ah akhbarani Wahb bin Cabdullah akhbarani Yunis. Waa ujeedaa riwaayatu Yunis can Zuhri buu gadaal geeyey Muslim, Ibnu Cuyayna can Zuhri buu soo hormariyey, kadalika Macmar can Zuhri, Ibn Abi Dib can Zuhri, sidaasay ku socotay. Kulli maxay ka dhigeen? Zuhri can Saciid can Abi Hurayra ka dhigeen. Waxaa sidaa ku raacoo kale Maalik baa ku mutaabicin fi Saxiix Bukhaari, oo asaguna Maalik can Zuhri can Saciid. Jamaaco ilaa 10 xaafid baa Zuhri xadiiska ka qaadanaysa, kulluhum can Saciid. Yunus baa soo boodo marka. Yunus bn Yaziid Alayli wuxuu yihi can Shihaab Zuhri can Abi Salamata can Abi Saciid, wuxuu ka dhigay min dariiqi Abi Salama. Ruwaadna way jamciyeen, riwaayadna way jamciyeenoo can Abi Salamata wa Saciid can Abi Hurayra ka dhigeen. Can Abi Hurayrata radi allahu taala ana acraabiyan, wadaadkii Damdam ibnu Qataada Alfazari weeye, nin reemiya, ataa rasuul Allah, nin reemiya rasuulka Ilahi u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilahi, ina imra'atii, xaaskaygi, waladad ghulaaman aswada, nin madow bay dhashay. Wa inii ankartuhu, ay bilqalbi wey, wa inii ankartuhu, ma dhalin oo toos hadduu dhaho waa qadfi sariixa, ma dhalin waa qadfi sariixa, bayinatun wa ila xadun fii dahri. Inkaarku waa inkaar qalbi ah.
Ama inkaarka lafdiga waa tasriix, tacriid maaha. Wa inii ankartu ay istankartu min xaythu alqalb, waan ka shakiyey xagga qalbiga wey. Faqaala lahu nabi, nabig wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Riwaayada Abu Daud waxaa ku inii unkiruhu, yani min xaythu alqalbi weeye, ma aha xagga min xaythu tasriix wallisaan. Qaala nacam buuri. Qaala ma alwaanuhaa, geelaadu midabadiisu bal ka sheekay. Qaala wuxuu uhi xumrun, guduud weeye ama waa geel cascas. Qaala wuxuu uhi fahal fiiha min awraqa, geel may ama jira oo madow? Qaala nacam buu nabi allow. Qaala wuxuu ihi nabigu faanaahu, xaggee buu ka yimid? Sheeg meeshuu ka yimid marka midabkan aan geelaada aan lagu ogeyn. Qaala wuxuu uhi saxaabigii lacalahu yaa rasuul Allah yakuunu inuu yaha laga yaabaa naasacahu miduu jiitay cirqun fir hore ama dirhe oo lahu asaga u ahaaday, neefkan madow ama bacad kale. Faqaala lahu nabiyu wahaada, wiilkan madoweed qoonsatay waxaa laga yaabaa lacalahu yakuunu nasacahu cirqun lahu, abtir uu leeyahay isir inuu wasiirsaday baa laga yaabaa, aduguna sidaa ku qanac, warkana jooji. Muslim dariiqii u daciifsana ee mursalkaabuu gadaal geeyey Muslim Abulxajaaj, Muslim Xusein. Waxadaanii Abulxusein, cafwan, Muslim Xajaaj. Waxadaanii Maxamed Raaficin Alqushayri qaala xadana Xujayn xadana Leyth bnu Sacd can Cuqayl bni Khaalidin can Ibni Shihaab Zuhri annahu qaala balagana. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay anuu tanaaba ka faa'iidahayaaba. Balagana waxay daliil u tahay xadiidku inuu Zuhri maxfuudkay min turuqin, shuyuukh badan inuu leeyahay. Hadduu Zuhri hal sheekh lahaan lahaa balagana maba dheheenba, halka sheekh buu ku urursan lahaa. Hada yurajixu madhab ashaykhayn. Daaraqudni marka ceelka xadiidka kaga hadlay buu yuu radinaya. Daaraqudni baa ceelka wuxuu yidhi ku sheegay, uu yidhi xadiidku sida maxfuudka ah waa xadiid Zuhri can Saciid, almaxfuud waa xadiid Zuhri can Saciid can Abi Hurayra. Riwaayaadka labada isku qabatay labada sheekh Abu Salama iyo Saciid waa hayru maxfuuda, riwaayada Abu Salama gooni u sheegtana waa hayru maxfuuda. Ishkaalkaasuu furay cilalkiisa, laakiin ishkaalka ma sii tabar badno. Maxaa le ragga warinaya labada saddex dariiq wax ku warinaya waa xufaad hiqaada jibaal ah. Marka tawhiimu hiqaad waxaa ka fiican aljamc, tarjiix baad aadaysaa, tarjiix aljamc baa ka wanaagsan. Ama ariiqu mujalladka sagaalaad baad ka fiirin kartaan hadalka Daaraqudni cilalkiisa, mujalladka sagaalaad 138. Marka Muslim iyo say mareen baana fiican iyo Bukhaari iyo sheekhiisu. Ayib, Tirmidina intaan weydiiyey Bukhaari iyo wuxuu yihi xadiidku waa maxfuud, xataa xadiidu Cikrim uu keenay oo ariiq kale ah oo can Cabaas ah oo u markhaati kacaya turuqdan ayada. Marka xadiidku waa mashhuurun can Saciid wa can Abi Salama kilaahuma can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yihi Zuhri balaqana. Maraasilu Zuhri ma xoog badna cinda almaxfuud ogtihiin, laakiin huna xadiidku waa muttasilun maxfuudun bituruqin ukhra dad soo maraysay. Annahu balaqna, waxaana soo gaaray ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu kaana inuu ahaa yuxaditu kii ka sheega can rasuulillahi buu ka tabin jiray. Fadakara, wuxuu sheegay Cuqayl binaxwi xadiiihim, xadiid aljamaca. Cuqayl wuxuu sheegay can izuhriyi mursalan xadiidkii jamaacadoo kale, xadiid Sufyaan bn Cuyayna can الzuhri wabni Abi Diba can الzuhri wa Macmar can الzuhri wa xadiidu Yunis can الzuhri buu sheegay wey. Jamaacadii xadiidka Zuhri ka qaanjisa buu u jeedaa. Xadiidkani marka aan soo marray xadiis dheer weeye, fiqiyaad fara badan baa ku jira. Wax shalay baynu soo marray, wixii marka ii dhiman in yarna waan ka taabanaynaa fawaa'idiisa kale fiqiyaadkan shuruuxda ugu laabta. Waxaa ii muhiimsan almubham fi xadiisi Sahl ibnu Sacd Asaacidi eenu soo marray. Saxaabiga nin baa islaantiisii nin ku arkay, markaasuu saa wax ku sheegay. Ibhaamkaas almubham fi xadiidi Sahl ibnu Sacd Asaacidi waa Cuwaymir. Riwaayaadka o dhan marka rajul baa islaantiisii sidaa ku tumo nabigu u yimid oo haddaad maqasho mubhamkaas rajulka la sheegayo fii xadiidi Sahl ibnu Sacd Asaacidi huwa Cuwaymir. Waxaa soo hadhay almubham fi bacdi riwaayaat xadiidi Ibni Cabaas oonu soo maray. Almubhamkaas asaguna waa Hilaal bn Umaya, riwaayadna waa musarixa, riwaayaat khaarij sunan wa saxiixayn, riwaayaadka mubhamada ama musarixada ah. Cala ayati xaal almubham fi xadiidi Ibni Cabaasna waa maxay? Waa Hilaal ibnu Umaya rajulka la sheego. Kadalika almubham fi xadiid Ibni Cumar fi bacdi riwaayaati waa Cuwaymir, waa Cuwaymir. Waxaa soo hadhay gabadha la qadfay ee lagu tuhmay gogoldhaafka fii xadiidi Hilaal bni Umaya waa xaaskiisii Khawla, Khawla binti Qays iyo binti Caasimba waa la sheegaa. Riwaaya ma laha, laakiin dikri bay leedahay. Intaa waxaa dheer xadiidku fiqiyaadkiis ku jira waxaa ka mid a.
Ilmuhu aabbihii baa loogu abtirin xaggan la haleeshiin, haba kala midab duwanaadeeni. Aabbahu madow hadduu ilmuhu caddaado ama aabbahoo cad ilmuhu uu madoobaado, asagaa loogu abtirinaya, lianna alwalada lilfiraash. Kala duwanaanshaha midabka iyo muuqaalkana wax cibra ah ma laha, iskamana takoori karta ilmaha asaga ah. Waxaan ka ahayn haddaad ka shikodo ilaa bilicaan, licaanun baa kuu furan. Ayib, sidoo kale waa inagii soo maray hee, waa inagii soo maray qiyaafada, leanno kala duwanaansho macaan lahayn. Usaama ibnu Zayd nin aad u madow buu ahaa, aabbihiina nin aad u cas buu ahaa oo dayaxaas u eg iyo nalkaas. Idan qolyihii hidisooca intay fiiriyeen waa ka yidhaha ina hadi alaqdaam bacduha min bacdin, maysan ictibaarinin lugtan madowga laamiga u eg iyo lugtan cadarawiishka caanaha aad moodo, waxba maysan ictibaarin. Isku ekaashuhu midab ma aha, waxbaa kale wax laga fiiriya. Ayib, idan ikhtilaafu allowni laa cibrata la fi lqiyaafati walaa fi lxuduud wala fi laxkaam. Haddii shiki ku galo, laba shay baa kuu furan keliya, laba shay baa kuu furan. Qaraa'in baa shiki baa ku galay, DNA shiki waad iskaga saari kartaa. DNA baa hadda la qaadaa, islaantan og intaad ilmaha xaddo oo tira bal xoogu waan soo wareejinhaya oo meelaha haddii ka qaado aaya DNA ku soo shiki bax. DNA marka waa lagu shiki baxaaye, ilmaha laguma takoori karo. DNA baan qaadayoo waan iswaafaqi weynayoo dhiiggiisii dhiiggayga way kala duwanaadeenoo 20% ama 50 buu ishabahaayo, 99 baa la rabayo, ilmaha ma dhan lagaa yeeli maayo, ma dhihi kartid. DNA-ga waa lagu shiki baxaa adoon cindo ku ogeyn, adaa waa la isku xalliya, adoo isku xalli, laakiin ilmaha kuma takoori kartid. Qodobka waa qodobka labaad, DNA-ga nasabka waa lagu sugaa, laguma anfiyo. Hadda kor baa idiin soo sheegay, nasabka waa lagu sugi karaa. Wiil baan isku qabsanay, ilmaha la isku qabsaday, waxna kala saaraa la waayey, DNA intii laga qaado waa la odhan karaa aw Xasaan baa dhalay, Cabdirasaaq ma dhalin. Ithbaatu nasab, yuthbatu bihi nasab walaa yunfa bihi, way kala duwan tahay. Shareecadu waxay u sinsinisaa dadka abtirkooda in la sugo, nin walba meeshuu raba loogu abtiriyo isagu uu sheeganayo. Atacnu fi nasab lama ogolo. Yaa ku dhalay? Anugu aalubeyti rasuuli baan uu abtirsaday, waxbuu sheegay, Xasan Xuseen buu ka shubay, waa loo daynaya, lama duraayo. Waad madowdood foolxuna lama dhihi karo, iyadii baa foolxuna madowd buu ku dhihi karaa. Dadka ansaabta waa loo daayaa, lama duro, ilaa an yakuuna nasabkaas musawaran bilqatci, in xaqaa'iq iyo taariikh lagu ogaado inaad been sheegaysa mooyeene. Mar haddii muxtamil uu yahay nasabkaas sheeg inuu dhici karo, muxtamil hadduu yahay aan la beenin karin, sacad loo beenin karin, lama duri karo. Ayib, in reeqallah baasha Cali ku yidhi, wuxuu ku yidhi waxaan anugu shariif baan aalubeyt rasuuli baan, mawaalidooda ba ahayd buu ku yidhi, mawaali mawaalu aali beyti rasuuli, adigu shariif ma tihid, laftirkeedu sax maaha. Ayib, laftirkeedu sax maaha. Taana waa masalo. Masalada marka DNA maxaad ka tidhaahdeen? Waa lagu shaki baxaa oo waa la isku xalliyay. Midda labaad, nasabka waa lagu sugi karaa sida qiyaafadoo kale, hidisooc oo kale, laakiin nasab laguma anfin karo. Ilmo firaashkaada ku dhashay oy xaaskaadu dhashay kuma takoori kartid. Haddaad rabto inaad iska duudo ood ka shakido ood ku qalbi degi weyd, maxaa kuu furan? Licaan. Licaan keliya nasabka lagu anfiyi karaa. Hawshaa markaa sidaas ha u caddaato. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim oo ay dhihi jireen culummadu, ashubhatu inamaa tuzaalu min xaytu dakhalat. Ashubhatu inamaa tuzaalu min xaytu dakhalat. Shubha ruux markay gasho, meeshay ka soo gashay baa laga xalliyaa oo laga saaraa. Saxaabigii maxaa gala shaki? Muxuu yidhi? Anugu waan caddahay, islaantuna way caddahay, waa guduudan tahay, ilmuhu maxaa madoobeeyey haddaan anugu dhalay? Shubha gashay xagga firka iyo isku ekaashaha wax ka galeen. Geeliisii baa loogu qabtay. Maxaad dhaqataa? Geel gudguduna cascas. Haddaba neefkan madow xaggee ka yimid? Wuxuu lacalahu inuu firsaday awowgii iyo aabbihii dir inuu raacay. Wiilkuba maxaad ku diiday inuu firsado ama isirsado awowgaayo 10aad ama 8aad? Waa qancay saxaabigii. Ida ashubhatu inamaa tuzaalu min xayu shubha ku gasha, kaale waan ku garaacayna la dhihi maayo ruuxa. Shubhadu meeshay ka soo gashay, aayada axaadiis la akhrin maayo. Shubha xisiyaa gashay, jawaab xisi ah la siiyo macquul ah. Ayib, masalada marka masalada bannaanka taallo wey. Waxaa kaloo ku jira xadiidka hadda intaan soo marrayo, altacriidu min xaq fi zawji.
Min jaanib alzawji laysa qadfan sariixan. Hadduu zawjku wax sarbeebo oo ilmihii uu shiki ka gala uu sarbeebo, ma aha tasriix cad oo marka ma aha nafyina, ma aha ilmihii iskama takoorin, qadaf sariixana ma aha, xaddan lagu oofin maayo. Waana madhabu ahli cilm. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ihbaat alqiyaas walictibaar, ihbaat alqiyaas walictibaar. Qaasa nabi sal slam maxsuusan calaa maxsuusin bijaamici cilo ah, mid walba inuu muxtamil yahay inuu wasiirsado asal inuu wasiirsado. Waxaa kaloo ku jira shaygii asalkaa ee macluumka ahaa lagu anfin maayo bilixtimaal. Almacluumu laa yunfa walaa yurfacu bilixtimaal. Maxaa macluuma? Ana alwalada lilfiraash, ilmaha ku dhashay meherkaada adaa iska leh. Xaggan ay muxtamil tahay inaad dhali karto xagga da'da iyo galmada iyo kulanka marka la fiiriyo. Shaygii marka sidaa loo ogaa laguma burin karo. Waxaa dhici kara rubama iyo lacalle iyo maybe ma soconayso. Waxaa kaloo ku jira xadiidka xadiidka aan soo marray fara badnayd, meherku inuu ku sugnaayo bidukhuul. Nabi Allow, meherkaygii, maalkaygii, waxba maal ma lihid, laa maala laka. Limaayada haweenaydan haddaad ku been abuuratayna, hee, laba dembiyaaba tahayba oo waadna u galmootay, galmaduna meherku waa ku sugnaadaa. Midda kale waad ku been abuur, fahuwa abcadu laka minha. Haddii aad run sheegaysana, meherku wuxuu u dhintay bima staxlalta min farjiha. Almahru inamaa yastaqiru kaamilan bidukhuul baynu soo marro, xadiidka ku jira. Waxaa kaloo ku jira muraacaatu lmacna waitibaacu nasi kee xoogan. Waxaan ka wadnaa, Qur-aanku wuxuu idiin sheegay, nabiguna ku soo bilaabay xadiidka haddaad marayseen, licaanka in zawjka lagu bilaabi, zawjkuna hawshu ay tahay lacnad oo isku habaarayo, haweenayduna ay dambayni, xaggana ay isku habaaray ghadabullah. Ma la kala bedeli karaa oo zawjkii ma isku habaari karaa bilghadabi, haweenayduna bilacni? Bilacni. Ayib, ama ma lacagsin karaayo zawjkii qadab ma la siin karaa, haweenaydina lacnad ma la siin karaa, ama la isdaba marin karaa? Idan haddaan dhana macnaha la fiiriyo, qadabkaaba ka weyn, qadabkaaba ka weyn. Meeshii lacnad ay gashay qadab in la geliyaa min baab alawla. Hada huwa muraacaatu lmacna, laakiin itibaacu nasi baa sawaab ah. Itibaacu nas, naska in la raaco. Naska qur'aaniga zawjka lacnad buu siiyey, haweenaydana qadab buu siiyey. Naska xadiidigana sidaasoo kale. Waxaa ku jira qaacidadii almucayanu laa yaqacu limtithaalu ila bihi, sida loo dhaaran iyo cidda lagu bilaabi iyo alfaada dhaarta sharcigaa cayimay. Waalmucayanu laa yaqacu limtithaalu ila bihi baa ku jira isaguna. Waxaa kaloo ku jira ijraau alaxkaami cala aldawaahiri wa ilgaau dilaalati alxaali fi alxuduudi walacraadi walansaab. Waxaa ku jira daahirka in lagu socdo, axkaamtana lagu dhiso markaan xuduudda marayno, ansaabta markaan marayno, xaasaska iyo cawaa'ilka markaan marayno. Idan dalaalat alxaal maxay ahayd? Ninkan saa u madow inay islaantan sidaa u cad iyo wadaadkan sida aysan dhalin, haddii dalaalat alxaal. Ama daahirku waa maxay? Daahirku waa maxay? Idinkaa dhalay, gurigiinibuu ku dhashay, walwaladu lilfiraash. Axkaamu marka in daahirka lagu socdo. Qaraa'intii nabigu uu arkay ee ahayd, hee, hadday la timaado wiil xooggan oo labalafood ah oo madow oo timo adag hadday dhashana, wuxuu sheegaya baa sax ah. Hadday dhasho ilmo guduudan oo cas oo tabar yar ood muddo faranfadh god ka soo baxay, waxaa dhalay Hilaal baa dhalay ama Cuwaymir. Idan qaraa'inta meesha taalla dalaalat lxaal baa la yidhahdaa, waa hayru muctabara fi lxuduudi walansaabi walacraab. Waxaa kaloo ku jira cardu tawbata cala almudnib. Waxaa bannaanka ta ana axadakuma kaadib fahal minkuma taa'ib. Wax toobadkeena ma leedihiin qofkii dembi ku dhaca, war Ilahi u toobadka in la yidhahdo, toobada loo bandhigo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka qiyaasu shabah baa loo daliishay, ithbaatu qiyaasi shabah oo fil usuul aad ogtihiin dagaalka ka jira, aadna loo daciifiyo. Ayib, waxaa kaloo xadiidka ku jira aymaanta, dhaaruhu dhaar la soo celceliyo shareecadana kuma jirto ilaa fii mawdacayn. Dhaar soo noqnoqota oo la takraariyo oo la rakaadiyo laba meelood basay dhacdaa, fi licani wa fi lqasaama, dhaar meydka 50-ka ahaa iyo middan afarta ah.
Afarta waxaan kaloon shareecadeenna ku jirin dhaar lagu bilaabo muddaci. Labadaa meelood waxaan ka ahay dhaar lagu bilaabaya muddaciga shareecaduna kama jiray dhan culummadu ilaa fi lqasaamati wallicaan. Dhaar yaa lagu bilaabaa? Muddaca calayhi baa iskala dhaar. Muddaci maxaa lagu ogaa? Bayino inuu markhaati la yimaado. Hadduu waayo waxaa u dhaaraan axadku wax ku tuhmay, wax ku sheeganaya. Huna waa maxay? Muddaciga oo ninkii islaantiisu tuhmay baa la bilow. Maxaad sheegatay? Islaantan inay gogol dhaaftay, wiilkan aadan dhalin baad sheeganaysaa. Dhaaraa adaa isagaa lagu bilaabay. Idan labadaa asalba khaas waxaa la ah licaan iyo qasaamo, dhaarmayd oo 50 ah iyo licaanku waa afar dhaarood ood ogtihiin iyo tashanaad. Aqwaashii madaahibta ku jirta waanu soo maray, afartii madhab waa idiin soo maray. Furqatu licaan maxay tahay, maxay ku dhimanaysaa, xaggay ku bilaabataa, madaahibtii la soo maray waa shalaan soo sheegay. Afar madhab baa idiin soo sheegay ila tahay sida loo kala baxay. Laba madhabo marka shuduud aad uu ku jira basaan ku gabagabaynayna. Mid waan shalaan soo sheegay, Cuthmaan Muslim Bati iyo Abu Shacthaa Jaabir bnu Zayd ba waxay qabaan licaan wax ku furma maba jiraba. Islaantaadii baad ku tuntay zino, markhaatiyaal baad weyday, ayadna way kugu dafirto, kugu inkartay, licaan baad gasheen, waad ishabaarteen, weli waa xaaskaadii. Inaad iska u furto mooyeen ma furmaysu yidhi asagu. Bitafriiqi alqaadina socon mayso, oo markaad qaadi wax tafriiqinayo waa kala furayo fasakhayo, waa in labadiisu wax raalli ka yihiin ama midkood wixii uu codsado, ka kalena dhibka uu la yimaado, sabab faskhi waa in la helo. Licaanku sabab faskhi ma aha, qaadiguna ma kala geyn karo, licaanna wax kuma furma isagu soo istaagay. Waa qowl marka shaad. Wa ashadu minhu waxaa ka sii shaadsan Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam baa wuxuu yidhi licaanba ma lama baahno. Hee, haddaabad islaantaada zina ku sheegto ood ku tuhunto oo tira waad gogol dhaaftay, zaaniyad baa tahay, na iga tag dhilla yahay. Soomaaliya way sameeyeen ogow, way furan tahay mutlaqanba, way furantayba. Hawshaa iska ilaaliya. Madhabka Abu Cubayd haddii la maro, rag badan baa haweenku ka furan yihiin Soomaaliyeed, hee, oo gabdhaha bilaash ku qaba. Hawl khatar wey. Ogaada, haddaad islaanta zina ku caydo way furan tahay bu, licaanba la gaari maayo. Man rama imra'atahu bizinan, qadafaha bizinan, hee, islaantu way ka furan tahay, si otomaatiga u furmaysa. Warkana waxaa qaba alfaqih alluga Abu Cubayd, waa min asalaf. Waxaad ka samayn lahayd idinkii inta alla fawaa'idda kaliya fiqiyaad kale ku jira xadiidku meelaha ugu noqdo. Wallah subxana wa tacala aclam.